Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin nafsiyan iila nool oo yacni been haba yaraatee ama kaftan ama qiyaali haba yaraatee aysan ku jirin.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal cajiib ah. Waxa uu ku saabsan yahay gabarh sheegtay in jacayl xad-dhaaf ah oo gaadhsiisan waali inay u qaaday mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Isagana muxuu ku soo jawaabay?
Mar waliba aan sarano Ilaahay dartii isu jecelnahay. Intaasun bay ka tarjumaano. Marka raggu hadday Ilaahay dartii isu jeclaadaan.
Si aan iskula daawano muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad asxaabtiina la wadaagtaan ama aad sii sheergaraysaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad like saartaan. Sidoo kale like-ta muuqaalka meelo badan ayay gaadhsiisaa. Mahadsanidin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ka sheegaa arrin qiso ah oo nafsiyan i haysato muddo aan la noolaay. Maanta dabadeedna yacni aan qari waayay, waddo aan u marana aan waayay, aqoon aan hadda ku raadsadana haba yaraatee aanan lahayn. Haddaan aqoon lahaa lahay intaan ina iga fududaa lahayd rajeyn lahaa. Laakiinse bidnillaahi kariim maanta yacni helay waddadii aan u mari lahay insha Allah. Ilaahayna ha ila garab galo. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Awalan maanta waa maalin Isniin ah. Waa maalinta oo dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bishaana waa bishii oo dhashay nabigeena. Waan soomanahay. Sijaayadii aan ku dukan lahaa salaada casir ayaan dul fadhiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi been ma sheegayo. Arrintan i haysatana waa arrin run ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa arrin nafsiyan iila nool oo yacni been haba yaraatee ama kaftan ama qiyaali haba yaraatee aysan ku jirin. Magacaygu waa Faadima. Maasha Allah, waxaan jeclahay Sheekh Xasan Alwaaji. Halkan waxaa fariinta koowaad ugu diraa hooyadiis, hooyo macaan Ruqiyo. Haddaa i daawanaysid, wiilkaaga ugu yaraan madaxuu kuu saaran yahay. Madaxaad u saarantahay aan dhehee, yacni cafoon. Hadalkaagana ma diidi karo. Gabar Ilaahay dartiis u jeclaanahay. U jecel Ilaahay dartiis. Ku jeclaatay kalimatullah Allah. Ilaahay dartiis, Qur-aankaas, wanaagaas, wax kaloon ku jeclaada haba yaraatee ma jiraan. Caanimo iyo waxa social media ka jira yacni marka aan idhaahdo insha Allah waana rajeynaa. Aanan ogeynin yacni inuu booskiisa buuxo. Ninka ragga afar Ilaahay ugu talagalay. Waa laga yaabaa inuu booskiisa buuxo, way dhici kartaa. Laakiinse hadduusan booskiisa buuxin ee wax ka dhiman yihiin, laga yaabaa nafsiyanna inuunan igu qancin. Ayaduna way dhici kartaa. Balse waxaan u sheegaa maantay tahay maalin Isniina, aanan been sheegayn, yacni yoom ayaan yoom kulli, yacni maalin kastaysan banaaneyn ama saacad kastaysan beenta banaaneyn, laakiin maanta Ilaahay dartiisaan u soomanahay. Sijaayada salaadaa ku dul fadhiyaa. Ilaahay been ha iga haayo, been igama ahan. Hadalkan waa dhab, waa run, waa iga Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis mooye wax kale aan ku jeclaadan haba yaraatee malaha. Yacni waxaa ka dhex arkay fariiqu fisciir waxa uu badbaadi lahaa. Way adag tahay marka gabar diin iyo iimaan leh iyo xishood yacni wax weyn jeclaan kartaa, waayo damac sida ninka ragga loogu abuuray ayadana loogu abuuray. Laakiinse inay inta meel soo fadhiisatay ay tiraahdo hebelaan jeclahay ama ninaan jeclahay loogama baran. Bis gabdho waa aragnay niman gaalina u ooyaayeen, gabdho waa aragnay wax kala sameynaya, laakiinse wallaahi bilaahi summa wallaahi inaysan iga ahayn ciyaar ama dhedhel haba yaraatee. Maanta wax kale aan ku jeclaadan haba yaraatee ma jirto, laakiinse qofkii aan ku ag xafidnaan lahay ama yoomul cimri aan ku ag waxbaran lahay, aniga ma kasaayay. Haddaan waxbarasho kasaay horaan igu sheegay, mar hore ii sahlanaa lahayd inaan helo. Marka
Gabadhan waxa ay sheegtay in ay jacayl xad-dhaaf ah u qaaday Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekha muxuu ka yidhi jacaylka gabadhan ay u qaaday? Bal ila daawo.
Nacam, waan horta way soo gaartay fariintaasi.
Gabadha walaashay, maadaama Ilaahay dartii ay jeceshahay, adna Ilaahay dartii Allah u jeclaado. Dee intii Ilaahay ugu talagaleen waan haystaa. Haddii boos u banaanaan lahaana waan qaraabo keeni lahaa. Qof dee baraha bulshadana ka hadlay oo daacadnimada ka muuqato, Ilaahay dartii oo naftiisa u habeeyo, runtii lama dayici karo, laakiin dee sharciga iyo diinta ayaa reebayso. Marka waan ka cudur daaranaa. Gabdho noocaas badanaa way jiraan, laakiin social media ma soo dhigaano si oo khaas nacam, ila soo xiriiraan.
Private kula soo
Laakiin taas wax kale kama ahan, nin lama weyn, diin jeceel iyo qur-aankaasi intaan hadda isku jeclaan. Anaka maanta mar waliba aan sarano Ilahay dartii isu jecelnahay, intaasun bay ka tarjumaano. Marka raggu hadday Ilahay dartii isu jeclaadaan waa un maxabadii Ilahay dartii keliya, laakiin gabdhihii waxay jecel yihiin inay soo dhowaadaan oo dareerkii ka mid noqdaan ama ehelkii noqdaan. Taas waxay igu dhiirigelinaya marka in runtii kalsooni badan ay igu qabaan gabdhaha muslimaadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo xubbiga tan Ilaahay dartii ah iyo tan oo jeceylkan haddii isku darmaan wax ka fiican aysan jirin. Marka waa u mahadcelinaa sida sharafta kalsoonida ii siisay, wayna mahadsan tahay, waana runtii u mahadcelinaa.
Waa daawatay clipkeeda?
Waan daawaday, xataa commentiyada qaaraaba la ii soo diray. Waxaan la hadlaa marka meeshan fani ugu diraa runtii dadka caynaya oo aflagaadaynaya. Horta
Waxaad ula jeedaa miya dadka commentiyada?
Commentiyada dadka ka dabagalaya oo mad wax ka sheeg sheegayo, dadkaas waxaan leeyahay horta waa samafalayaal aan is ogeyn. Qof dad caynayo oo caayada mar waliba caay ka shaqeynayo, qofka inuu ceebeeye ka shaqeynayo, waa samafale is ogeyn.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa qofka markaad caysado xumaysid, ajirkaaduu qaadana, salaadaada, soonkaaduu kula leeyahay.
Ajira u shaqaynaysa.
Ajir baa dee samafalaada is ogeyn waay. Khayr buu shaqaysan ama uu shaqeynaa mana ku talagelin. Maca daalika haddana khayrkaas wuxuu siiyaa qofku neceb yahay. Marka runkii dabaalnimo meesha ugu dambeysa waay inaad qof aad neceb tahay wax qaali aad siisa, haddana adoon ku talagelin, u niyeysan, ajirna aadan ka raadinin. Marka Aan ka helin.
Weliba ajirna aadan ka helayn.
Nin baa wuxuu dhahay oo saalixiinta ka mid ahaa, haddaan wax xaman lahaa, haddaan cid xamanayo, hooyan xamanaa u dhahay, hooyan xaman lahaa u dhahay. Waayo hooyada waxaan ka jeclahay ma lahan camalka saalixagan in ayada u gudbo, qofkan intuu qaadan lahaa in hooyadii ajirkii hesha ayaan la jeclahay. Marka xamanayo dadka caynayo oo caayada caado ka dhigtayo dadka caynaya, runtii waxaan leeyahay dee samafaleetiin, haddaad samafalnimadaas kusii jiraysiin sii wada, oo qofkaad necab tihiin soonkaadii, salaadaadii kastiiro aad shaqaysatay iska sii. Haddii kalena waxaa aada u wanaagsan in intii laga haro. Arrin wanaagsanna ma ahan qofaan kugu jeedin. Hadee waxaa la mid ah qof baa maalin waday gaariga ugu waday oo soconayo, mid baa soo jeeda agtiisa soo maray, isma maqlaan, caayo wuxuu caayay aan weligii maqlin, aabbaha iyo hooyada. Waan la hadla, waxaan ku idhi dembina waa kasbatay, ninkii aad kululeyn lahaydna kuma maqlin, laba khasaaraa qabtaa, dembi adig iyo munkar nakiir ay kaa qorayaan, ninkii aad ugu talagasheen aqali shay waxaaba fiicnayn haddaa caayso inuu maqlo oo yara danqado si aad ciilkaada noocu ma ood yani u bar dhinto, laakiin ninkiina ma maqashiin, dembina waad gashay, gaarigaadaan ku dhex jirtaa. Marka inaa aamusnaato, Ilaahay ha hadeeyo, Allah ku wanaajiyo. Hadalladu waa wanaagsan mar waliba afkana ay soo maraan ayaa aada u wanaagsan, maadaama waxa weeyaan labada malag ay nala joogaan mar waliba xumaanta iyo sanada ay qoraan.
Marka waxaad leedahay commentiyadan laisku caynayo dhibkeeda leeyihiin.
Dadka caynaan la ogeyn waa magaciisana haddana maaha.
Sax.
Magac kale wata.
Magac beenuu wataa oo magaciisa ahayn, wuu gabaday, wuu dhuuntay, sadaqaadkiina wuu bixinayaa, khayrkii ayuu.
Arrintan waxaad ku keentay commentiga gabadhan muuqaalkeeda la soo geliyay.
Gabadh aada loo caayo, wax baa laga sheeg sheega ha ma dee qof ku soo sheegta haddana wax laga sheegayo dee.
Waa danqanaysaa.
Ana tayda kama hadlo anigu, dee waa iska caadiyo. Qofka annaga waxaan dhahnaa, raxweynta waxay dhahaan lan hundurow makudaan kudow.
Oo maxay ku noqonaysaa?
Lan jiifa makudaan kudow maxaa laga wadaa? Qof sariir saaran inuu turaanturada lagama yaabo. Wuu jiifaa.
Waaba jiifaa.
Maba soo kici mogta. Marka laakiin markuu soo kaco ayuu turaanturo bilaaba, mogtahay. Idan qof howl u kacay wuu gafaa, wuu saxaa, wuu qaldamaa.
Wax kasta way dhacaan. Marka taas waa de anaaba ku talagalay oo inaan dadkii wax u sheego, kelimada iga fakan karto, waxaa munaasab ahayn aan sheegi karaa. Arrintii oo kale hadda de oo laigu qabsanayo, dad badan ay commenti ka bixiyeen, aanan ku talagalin oo dantii aan isbarbardhigii Kacbada iyo Hargeysa oo kale. De qofka bini aadam waa daciif waay. Tay walaalka markuu gafo, inaa ceebtiisa aad wax u ilaalisada wanaagsan oo way abasturtid waay. Anaka dhan cuyuubaan nahay, dadka dhanna waa wada indho, waxbay arkaan. Marka maalintan haddaan qof walaalka ku mashquusho, adna maalintaad baxar gasho, Ilaah wuu ku fudaxayna, waan la arkay. Marka inuu Ilaahay ku asturo ayaa wanaagsan, laakiin qofka Ilaahay walaalkiisa asturana, Ilaah baa asturo, qofkii walaalkiisa fadeexayana, Ilaah baa fadeexayo. Marka tii Ilaahay way adag tahay, waa fadeexad meesha ugu weyn oo dhabar jab kugu dhacayso hadduu ku fadeexeeyo. Badana Ilaahay nuu naxariis badan yahayo, addoommadiisa ma qabto.
Maasha Allah. Marka laga yimaado in aynu halka ka cadaynayna in afartii xaasba joogaan ama afartii boosba ay kaa buuxaan, gabadhaas muslimadda ee Soomaalida fariinta kuusoo fartay, wax fariin oo aad ku celinaysaa ma jiraan?
Wallahi fariinta u celinaya waxaa weeyaan, fariinta u celinaya waxaa weeyaan in Allah jala jalaaluhu bedel khayr qaba uu siiyo, nin wanaagsan oo iga fiican, dad dhowr dad badanaa iga fiicanoo de anigu dee waa is ogaa waxaan ahay. Dad iga quraan badan, iga fiican, iga qurux badan, iga wanaagsan baa joogo. Ilahay waxaan u weydiinaa in mid ay ku qanacdo, ay waajida ay ku hilmaanto, oo aada u qurux badan oo ahlu quraan oo intay igu jeceshahay ka badan haysto inuu Ilaahay siiyo subxaana.